Ubaxow abtirso, ubaxow bal abtirso, meequu soconayaa? Okay, garaadow, garaadnimadaada bal abtiri, intay soconaysaa? Okay, darajada garaadnimada odayaal dhaqameedka keliya ee Jaamacadda Cagaaran 100% ogoshahay iyo aniga maxaa kala haysta? Ree Aadan Turaabow, bal noo kala xaqa. Farxaddii shalay aan Garaad Kulmiye aan ku taageeray, ducadii shalay ayaanu qayb joojinaynaa, qaybna waanu ducaynaynaa, qaybna waanu joojinaynaa, waan qabanaynaa, waanu haynaynaa. Hadduu jeclaado uu qaato waanada iyo waxsheeggaa biyada u fasaxaysa, quraanjada iyo kuwa ka yar iyo maroodiga oo lagu daray ree Aadan Turaab baa u ducayn. Markhaati ka ahaada. Miyaan iska celiyaa? Miyaan u hiiliyaa? Miyaan toosiyaa? Isaxa nin kasta oo ree Aadan Turaab oo luuqadan aan ku hadlay yaqaano, aniga iyo Garaad Kulmiye maxaa kala haysta? Okay, waan u hiilin, waana iska celin, bii'adana waan u hiilin. Allahuma ballaqtu. Okay, caagan waxbaa ku jira, waxaa ku jira miyaad aragtaan? May. Kan maxaa ku jira? Gororka, kabashada, cantuugada waad aragtaan, soo maa? Okay, labadan dhalo waa isku size. Mid ya Allah waad ku aragtaan waxa ku jira, midna kaleer. Okay, waxaan u baahan nahay farxaddii shalay aan idinla wadaagay. Yaa markaan saa uga baxay lifekii shalay ayaa lagu soo yaacay kuwa hadli kara eenu hadlo iyo kuwa hadli kara ee laakiin ka shaqaysta danahooda gaarka. Waxaa la yidhi, khaaduunka noolahow, macadka Garaad Kulmiye aada ugu soo hambalyaysay ma aha macadkaad doonaysay, ma aha kii aad u keentay 2011kii degaanka, 2005 15kii. Waa mid qandaraas qaatayaashu iska leeyihiin. Okay, ma aha macadkii aad doonaysay, ma aha macadkii ummadda ka dhaxayn lahaa. Okay, marka u horeysa, macadka aan degaanka inaan ka furo aan doonayay, Garaad Kulmiyow, inaan kuu keeno, magaca ugu horeeya ee waktigan xaadirkaa aan jeclahay ama waktiga aan jeclaa waa Imaam Shaafici. Doorashadiisii waa doorasho uun, ani codkii waan dhiibanayaa, horeyna waan u dhiibtay, 2011kiina waan dhiibtay, ka horra waan jeclaa macadka Imaam Shaafici oo ku yaalla tuulo kasta iyo geed hoostii ku yaalla oo caasimadda Jigjiga ay horseed u tahay, saldhigga ugu weyn Jaamacadda Asar ay ku taallaa. Waxaan u codeeyey macadka Imaam Shaafici. Waxaana ku bixinayaa wax alla waxa hanti iyo caqli iyo maskax aan leeyahay ayaan ugu bixinayaa si cilmiyaysan. Okay, markhaati ka ahaada. Garaad Kulmiye, waxaynu u baahan nahay in adeer horta midkiina weyn. Okay, habeenkii anaa kaa weyn, maalintiina waan isla egnahay. Horta in adeer soo dhawow, garaadkii ummaddaa tahay, anna khaaduunkii ummaddaan ahay. Iqabo, anna waan ku qaban. Waa kaftan iyo dhab laysku daray. Garaad Kulmiye, macadku waa kee? Macadkaan kugu raacay waa kee? Makana mise waa kan? Makana mise waa kan? Ma mid baytarigiisa maal iyo maskax iyo muruq intaba la ii ogol yahaa, mise waxaa la ii ogol yahaa intaa maskaxdii la qaato oo la xado, ama nin Soomaaliya maskaxdiisa la xado, in maalka uun la qaato? Ma maalkaygii baad rabtaa inaan ku siiyo, mise maal iyo maskax iyo walaalnimo iyo jacayl iyo duco ayaad rabtaa?
Haddii aad rabto macadka inuu mid inaga dhexeeyo oon arkayno, nin kasta arkayo, Soomaaliya doqon iyo fariid iyo kii u dhexeeyey, haddaad rabto inuu yahay, waxaynu u baahan nahay baytari kasta, yacni caqli kasta, mid daaran iyo mid dansan bulshada ayaan rabnaa. Maalkii iyo maskaxdoodii baan rabnaa. Inaadeer ubaxoo u abtirso, muxuu ku abtirsan? Abwaanka Soomaaliyeed baan u daynayaa. Markaan samaha u sheegaba, u sheegaba, saar kalayba tumayaan. Markaan samaha u sheegaba, saar kalay tumataa. Waa naftayda iyo xaaskaaga iyo carruurtaada. Markaan samaha u sheegaba, shaar kalay xidhanayaan. Okay, soo dhawaada. Barnaamijka halkaas ku aadan yahay waa garaadkii ummadda Kulmiye, Garaad Kulmiye iyo farxaddiisii. Maasajyadii soo gaadhay wuxuu yahay intii inay wax la cunaysay sade. Soo dhawow. Garaadkii ugu da'weynaa miyaa idhahaa mise kii labaad deegaanka Soomaalida Galbeed ee barakaysan? Jagada keliya een u ogolahay jagadaas waa waxaa ku fadhiya ninka la yahay Garaad Kulmiye. Waa jago Ilaahay keenay. Kuwa kale sonkor baa keentay, Xayle Silaasaa keenay, Mililiq baa keenay, Mella Sanaawi baa keenay, Cabdi Maxamed Cumar baa keenay. Laakiin jagada keliya een ogolahay sida ubaxa uunu abtirsado, muxuu ku abtirsan? Waa mid Ilaahay keenay oo ka timid bari Boosaaso, Puntland. Halkaa annagoo darajada wadanaan u guuray xaggaa, annagoo dhabayaca ka cararay. Waa say noo sheegaan dee dhabayacay raalli haw. Marka soo dhawow, dadka adaa u xilsaaran, soo dhawey Garaad Kulmiye. Dhalinyarada meesha kula joogta Jijiya, odayaasha, caaqiliinta, kuwa aan hadli karayn, Khadra soo dhawow, Khadiija miya, kuwa aan hadli karayn baan u hadlayaa. Kuwaan hadli karayn iyaga waan u hadlay, waxbaba kama rabo. Kuwa hadli karow ee xalay intaasoo barnaamij ii soo dirayow ee Garaad Kulmiye igu dirayow, okay, ilmaadeerayaal, intaad luuqa ii soo gashaan, awoodda aad wax iigu sheegayseen halkan ku imaada oo ku sheega. Anigu halkanaan xiniyahayga, doqonnimadayda, waanadayda, jacaylkayga, walaalnimadayda halkan ayaan la iman. Garaad Kulmiye wuxuu xaq ugu leeyahayna waan sheegi, waxaan xaq ugu leeyahay ama bulshada ugu leeyahay waan sheegayaa. Inaad ilmaadeerayaal iska daaya inaad ka owdaan odayaal dhaqameedka, inaad ka oydaan siyaasiyiintiinna, inaad ka oydaan Garaad Kulmiye, ood luuqa iigu sheegtaan balaayo, ood habaartaan, ya bannaankana aad aamusnaataan, haddana aan arko idinkoo la shaqayn. Kala daaya munaafiqiin. Aayadda Qur-aanka maxay tiri? Asfala saafiliin. Rag baan ogahay Garaad Kulmiye la jooga oo la shaqaynaya oo anna wax ii sheegi, dhinacna kala socdo. Kuwii xalay warka ii keeno, waxaa gadaal la iga sheegay, kuwaas waa kuwa la shaqaynaya qaar ka mid a. Geelku xagguu batu buu raacaya hadhow. Imadeerayaal, iscaddeeya oo garaadka khaa'inimada ka daaya, oo odayaal dhaqameedka khaa'inimada ka daaya, oo siyaasiyiinta khaa'inimada ka daaya, oo qabiilada khaa'inimada ka daaya. Daaha dabadiisa ha ka hadlin. Aniga waa layga shidaa nin aan ishor keenayn wejigiisa ummadda inuu ishido sida baytarigii ishido, ya ishido, haddana dhinac kala shaqeeyo qolyihii. War baytarigii shaqeyn waay, maxaa dhacay? Waka inuu ishido oo ninkii ishidayay haddana ninkii uu igu diray la shaqaynayo ima qabato, isagana ma qabato, naftaada ma qabato, bulshadana ma qabato. Ninka Garaad Kulmiye ii sheegaya ee le dhowr waa u kala qaadaya, ninka daacadda ahoo waad mahadsan tahay een hadli karayno, kii daacadda ahaa ee hadli karayow hadal. Garaad Kulmiye waxaad ku diidan tahay sheeg saan u sheegayo, haddii kale ina kala daa. Kuwa munaafiqiintowna, adeerow, ree Aadan Turaa meel lama wada degano, warra iskuma seego. Kuwii xalay iyo shalay iwaalay, waxaa la ii sheegay ama horeba aan uga warhayey.
Inaad la shirayso Garaad Kulmiye oo safka koobaad tahay kuwa sacabka tumaya, anna waxay ii sheegaysaa? No way. Halkan adduunka wuxuu noqday village. Baalkaa telefoonkii hortaada yaalla ayaa noo sheegaya Garaad Kulmiyaad la sirta. Teleefonkaagaa ii sheegaya inaad Garaad Kulmiye la joogtay. Adeer doqon yahow, dhagaha weyn. Markaas haddana iga dhigaysaa inaad ka soo horjeedo mabdiisa cadow ka tahay. Haddaad u sheegaysa samana, halka soo fadhiiso. Haddaad khaa'in ahaydna, ka daa garaadka khaa'inimada. Intaasaan ku daynayaa qolyahan. Garaad Kulmiye, kaftanka adaa inoo bilaabay. Horta waa inaad xaal ka bixisaa, xaal inaad ka bixisaa iyo apologize. Dad badan oo bulshada aad xukunto ah ayaa xalay dibiray adigoo garaadkii Kulmiye ah, ina bado oo suldaan suga ah oo weli urinin iyo gruubkii Maanasoota ku qabtay meetingka ku qabtay ee Jubbaland projectiga Naasiriye u ururinayay baa magacay ku dhawaaqeen ayaa na gubay oo na ku haysanay, annagoo saarayna maxkamad Suldaan Suga, ina bade iyo kuwii la socday Calibaysteynka ahaa, aniga oo maxkamad u diyaariyey oo saaraya. Intaa ay yidhaaheen yaa adigii garaadkii ummadda ahaa intaad soo fadhiistay media aad tiri macadkii aan idiin keenay 2011kii, 15kii, 5kii aan idin soo diray, ayaa tiri suqullow si gaara idinku yaallaa macadka suqullow bartirow Soomaali weyn iyo Idoor iyo Kablalaxow. Saddexdanaa israacisay. Soomaalida kale meesha joogta, Akishada iyo Jaarsada iyo Geriga iyo magaca kuwa Jidwaaq iyo kuwa degan waad ka xaragootay. Afkaagu wuu xamili waayey, waad diiday, wuu kari waayey. Waa sida loo fasiranayo. Mise waxba bixiya inaadeero? Waxaa bixiyay Idoorka iyo kumadaha sare oo dalaayada beebeenta waa istaqaanaa qolyaha bixiye. Horta marka horeysa reer Rooble xaal sii, reer Jigjigana xaal sii. Dadka reer Jijiga degada Gadabuursile, ee Akishale, ee maxaan ku raha Gerile, ee Jaarsale, ee cid kastale, ee Oromale, ee Turkile, ilan Jigjiga jin iyo jaan iyo Soomaali iyo raado wuu degan yahay. Waxaad ka magacawday saddex keliya. Okay, mid isagu totally inaad sheegtaba xaaraan bu ah. Kuwa kale Soomaali weyn iyo reesha Isaaq iyo kumadaha aad taa is okay. Horta marka horeysa xaal ka bixi, xaal ka bixi. Haddaad u dan lahayd reerkii waa bakhayl, waxaa lagu xantaa bakhayla. Dee waa bakhayline, macadka maxay u dhisayaan? Waxaa taa dheer, cilmiga diiniga maba bartaanba. Jifadan reer galbeedka ah ee degan Jigjiga wuxuunbay baraane, ha nastaan, lacagtooda u daa. Dhinac waa haddaad leedahay waa bakhaylina, kici kugu raacsanahay. Laakiin haddee bakhaylka shalay deeqsigu ahaayo, kuwa maanta adduunka wareegaya ee cilmiga Soomaali bara waxay ku soo barteen Jigjiga. Shuure Jidwaaq galbeed gaar ahaan barteen ile isagaa curadkii ah ayay ku soo barteen. Way daalaane, ha nastaane daa. Haddaan dhanka bakhaylnimada u fiirino. Okay, horta taa waxaan kaa leeyahay intaas. Apologize bixi dadka Jigjiga degan eed ka booday. Jigjiga kumade beero badan kuma leh. Marka kumado la yidhaaho, ummadda kalaa kule beero. Okay, intaas ma ku daaya? Haa, inaadeer, jagadan waan wada leenahay, jagadan waan wada difaacaynaa. Jagadan kumadaha nus baan aaminsanayn, kuwa sonkortu keentay, kuwa caanabooruhu keenay, kuwa basaasnimadu keentay, Umala Salaawi ama Xayle Mingista, Xayle Maryan ama Xayle Silaasi ama Mililiq ee sonkorta ku yimid, qaar baan ictiraafsanayn Garaad Kulmiya. Kuwaas waa kumade. Okay, Khadar Axmed soo dhow, Cabdullaahi soo dhow. Garaadkii waxuu sheegaynaa kumadaha qayb ka mida oo aan lafkow ka tahay inta xun maantay baawarka qabtaan. Garaadnimada kuma ogolo. Hadda naturkuna wuu ku ogol yahay, khaaduunka nooluhuna wuu ku ogol yahay. Waa midda keliya ictiraafsanahay. Kumadaha aad sheegayso qaar baan arki karayn oo jaaniska ONLF inay maanta guulaysato. Hadduu dee Ilahay ku hagaajiyo mid fiican waa gaar. Halkaasaa kugu dambaynaysa adigoo ah garaadkii kumade ean bari kala nimid. Haddana way diidayaan, ka sankortay qaadanayaan, kii Xayl Silaasay qaadanayaan, kii Miliq bay qaadanayaan. Horta taa aamin aad ku ordayso. Jidwaaq waxay leeyihiin jagaduba iyadoo nature ay tahayba haddana qandaraas la socdaa.
Raggii inay Ilay laayeen oo aan lafta ahaa, Ogaadeenkii uu laayey, magtii si uu u siiyo beeraha Jigjiga unbaa jagadan loo aslay ee marka horeba asal ma ahayn. Waa markaanu kaftamayno sida dhabta ah. Horta taa ma ka war haysaa? Fulay xantii ma ogo. Garad ragga sidaa aaminsan geel may ku siinayaan? Axmed Khaliif Solow, geel may ku siinayaan? Hadday ku siinayaanna qandaraaskii baa soconaya. Waxaan ku leeyahay, Garaad Kulmiye, macadkan aad ammaantay eed dhisayso, soo midkaan kuu keenay eed iga hoos qaadi weyday ma aha? Okay, hadduu yahay macadku macad adigu aad leedahay iyo kuwa sacabka kuu tuma iyo fooxlayaashaada, ama fooxladay jiraan deegaanka lagama waaye, hadday gaar u ahaanayso, adeero caddee, caddee. Okay, waa midkee. Hadduu macadkani ahaanayo sida Ashar iyo Madiino uu caalamkan ku faafinayno oo saddexdan cilmi aad u ogoshahay, okay, caafimaadka bii'ada, health environmental education, cilmiga Jaamacadda Cagaaran aan ku baranayno, aan ku caddeeyo geedka gobka ah, 3001 baynu baaraynaa. Geed kastana sidoo kale 3001 wey baynu beeraynaa, 3001 wey baan saliid uga raadinaynaa, 3001 baynu u leexinaynaa. Cilmigaa waxaa ku haysa oo Ilaahay kugu soo dhiibay oo diiday adoon diidin, Jaamacadda Cagaaran baa ku haysa, caafimaadka bii'ada ku haysa. Horta macadku makaasa iyo kii diinta lagu baranayay? Diinta lafteeda xerow oo dhan wuxuu wax soo baray waa khasaare. Nin xerow ah cilmiguu barto 99% maa idhahaa waa gaajo socda, waa dictatori. Nin kasta oo wadaadoo ji ka soo baxay ciladan buu leeyahay ilana baad. Horta marka horeyse waa dictatori, marka labaad waa gaajo socota, waa corruption. Warinta fiican ee raalli ahaada. Haddaba dhisayka noocaasa nin wadaadah oo ka soo baxay Jigjiye oon arkay lambar yar ayaa wax xukumi kara, inta kale waa dictatori. Okay, waana kuu caddayn doonaa, weliba magac baan sheegi doonaa, hebel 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 oo kula jooga. Macadka waa in lagu bartaa cilmiga Ilaahay, kulli waa cilmiga Ilaahay, cilmiga diinta waa in lagu bartaa, cilmiga maadiga oy u dheer tahay kan Jaamacadda Cagaaran. Saddexaa haddii lagu baranayo, macadkaa wuxuu u yaallaa jin iyo insi, gaal iyo muslim waa ka daawan yahay. Qabiil uma yaallo, reer kumada uma yaallo. Geela iyo sooriyada lagu hafray ee lagu siin waayey ee jagada beenbeenta ana si gaara hanu soo ridno, oo geela iyo sooryada adaa iskale sadaqayso. Macadkanna Soomaali u daa, ummadda u daa, hogaami oo kaynala dhis. Laakiin wax adigu aad maamulato oo jaga adu aad yeelato oo maxaan ku dhahaa macad adig gaar kuwa iyo kooxdaada yuuna noqonin. Waa inaad ummadda u kala sheegtaa: war macadkani macad ummadda ka dhexeeya, Soomaali maryooley oo dhan ka dhexeeya, mise waa macad qoys iska leeyahay, waa macad jifa iska leedahay, waa macad Kulmiya uu iska leeyahay? Kala caddee. Hadduu macad Kulmiya iska leeyahay yahay, dee ninkii raba wax ku sadaqayso. Hadduu macad ummadda u dhexeeya yahayna, doqon iyo fariid iyo inta u dhaxaysa caqligooda qaado, baytarigooda qaado, maskaxdooda qaado, wuu shaqaynayaa maarata. Okay, waxaynu u baahannahay baytariga ummadoo dhan. Okay, sidaa u kala caddee. Baashu way ishuwan tahay, baashu ma caddo. Geelaagan iyo sooryadaadan iyo xoologoynta aad ku leedahay reer Kuumadana waa gaar, oo gaar baynu u karbaashaynaa, aynu u toosinaynaa, oo xoolaha cadaa iskale ama sadaqayso ama ha sadaqaysan, ama ha lagu raaco, ama masaakiinta u qaybi, ama adigu geelaba geelii Kulmiya intii la yidhaaho meel ha lagu caanaha laga cabo oo ha lagu raaco geel. Okay, waxaad ka sadaqaysan ka sadaqayso. Okay, ha isku darin sheekada, sheekada kala saar. Okay, waxaa taa ku darayaa, hadday taa ay ku dhadhami weydo, ma ka dhignaa odayaal dhaqameed oo dhan inaan u ducayno ilmo qasab? Ilaa oday dhaqameed keligaa ma ah. Macadkii odayaal dhaqameedka, Ilaahu noo toosi odayaal dhaqameedka iyo siyaasiga iyo sheekha oynu u ducayno.
Oynu ku magacowno macadkii odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed. Ilaan Soomaali qabiil kasta oday buu leeyahay. Marka macadkii odayaal dhaqameedka iyo qolyihiinna waa ree qasabaatii. Okay, xukunka diirta, barnaamijka aan u bixiye xukunka diirta iyo risiqa diirta, ma maqashay? Diirtu waxay noolaataa 40 cisho. Boqorka diirta ayaa la weydiiyey, niyahow tali tala ila abad, maxaan 40 cishaa noolaanayaa buu yidhi. War 40-ka cisho ma ii dul qaadan weydeen? 40-kii cisho ayaa dhulkii wixii yaallay ee ree Aadan Turaab cuni lahaa iyo bini aadan iyo noole ayuu ka dhigayaa eber 40 cisho. Iyadiyo yaxaaska, yaxaasku ayax u noolaada. Xukunka siyaasiga waa diirtaasoo kale, wuu soconayaa. Waa kaa Ina Iley wuu socday, Mustafana wuu socon doonaa. Ina Iley waad la shaqaynaysa, Mustafa waad la shaqaynaysaa, ka dambana waad la shaqaynaysaa, kulligii saasati. Marka idinka xukunka Afrikaanka ee kale waa diir, xukunkii diirta, laakiin xukunkiina waa xukun ilaal aad baan dhahaa, waa xukun qasab. Haddaba si xukunka qasabka Ilaahay noogu toosiyo, macadka Axmed Fahye soo dhawow, Axmed Khaliif soo dhawow, in Ilaahay noo toosiyo odayaal dhaqameedka. Okay, macadkii odayaal dhaqameedkee kulminayay Soomaalida ma ka dhignaa? Okay, taa waxaa ka sii fiican inaan saddexdan bulshada qaybsatay. Okay, saddexdan dhadhaar, odayaal dhaqameed iyo nin diin lagu maamulaya oo si khaldan iyo siyaasi, waa dhadhaar. Distidu may kari bulshada waxaa kariyey bulshada, bulshadu waxay noqotay disti wax ku jira. Saddexdan baa yaa kariya oo heshiis ku ah. Saddexdan heshiis maaha: oday dhaqameed iyo wadaad qandaraas qaata iyo siyaasi qandaraas qaata. Waa saddexdii dhadhaar ee distida lagu karinayay. Saddexdaa dhadhaar baa karinaya bulshadan, ka shaqaysta bulshada. Haddii macadku yahay sida dhadhaarka aad karinayso oo gaar ku yahay, noo sheeg. Hadduu macadku yahay kii aan doonayay ee faranjayska ee faraca lahaa ee meel kasta, tuulo kasta ee geed kastana, noo sheeg. Hadduu macadku yahay kii aan kuu keenay ee sumadaa leh, waa Imaam Shaafici, qasab ma aha, xor, nin kasta waa u codayn karaa. Soo dhexdhig bulshada, hanu codayno, hanu codayno, mugdiga ha ugu codaynin. Okay, ha ugu codaynin. Laba mithaal baan soo qaadanaya, laba mithaal, iga raalli ahaada. Garaad Kulmiyow, laba nin oo Jidwaaqa u kala xaqaad, laba nin oo Jidwaaqa u kala xaqaad. Midna waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Cabdifataax Cabdulaahi Xareed, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Xareed waa guddoomiyihii u dambeeyey caleema saaro juuda ururkii dhalinyarada. Okay, macadkaan ugu jeclaa oo kii ii qoraa ah ayuu ka rajistareeyey Jigjiga, hortiibuu ii qoraa. Marka wiil degaanka uu magacii soo qortayna waan taageersanahay. Ninka Cabdifataaxa macadka waa kii aan kuu keenay, qaado. Waa nin bashariifa ah oo ilka dheertii ah oo raxan weyn ah oo gaal jecel ah. Macadka waxaad ku qaadataa, ninkaa wada waa nin curadkii ah, curadkii Jidwaaq, waa nin bashariifa ah, waa nin asalkiisu ka soo jeedo ilka dheerta imey aabihii, waa nin reexamara oo gaal jecel ah. Dhiig gaal jecel baa ku jira, gaal jecel buu inoo keenaya. Waxaa ku jira dhiig raxan weyn, raxan weyn buu inoo keenaya. Waa multiculture. Waa nin wadaadah oo intaa inala shaqaynaya oo dhalinyaro ah. Waa nin dulqaad leh, waa geesi tolla, waa nin reexamara oo garan lahaa luuqadii Jijiya. Ninkaasi ilaa maalinkii halganka Dulmidiid aan bilaabay ka hor waa ila shaqaynayey, dhibanahana waa ila caawinayay. Ninkaa macadkii aan jeclaa een u codeeyey een keenay buu rajiskareeyey. Ninkaa macadkiisa fiiri. Ninka la yidhaaha Ibraahim, Sheekh Ibraahim, Imaam Ibraahim, isaguna waa nin Jidwaaqah oo ilqayta ah. Sheekh Bartira iyo Sheekh Abaskuule midkaan qaadanaa? Adeer, Sheekh Bartiraan qaadananaa. Sheekh ree Isaaq iyo Sheekh ree Cabdilla intaan qaadanaa? Ka ree Isaaq baan qaadanaynaa. Sheekha Bartire hungurigu ma furo, ma iimaan la'a. Ka Abaskuul waa iimaan la'yahay majority-ga. Sheekh ree Cabdille iyo Sheekh ree Isaaq midkaan qaadanaa? Waxaan qaadanaa Sheekh ree Isaaq.
Waa iimaan qabaa sheekha ree Isaaq, waa iimaan qabaa. Okay, karee Cabdille 80% ma iimaan qabo. Adeer, waa dhex gelayaa baasha. Ninkan Abaskuul ee qolkii intaas oo halgan aan gallay aan hal maalin nagala qayb gelin, ee na dhegaysanayay, ee qolka nagula jiray, ee midnimadii reer GS khilaafa iyo dhibic dhaqaale suu dhegaysanayey, gabdhihii uu qortay oo luuq la galay, 20 ka urursaday, kuula yimid, ka dheerow yaana dulmi. Dadweynow, ninka ila shaqaynayay 11 sano ee dhibanaha ila caawinayay ee multicultureka ah ee Soomaali oo dhan dhiiggiisu ku jiro, iyo mid ilqayto oo Jidwaaq oo weliba bartira dhalay oo Abaskuula oo sheekha oo luuqa ku shaqaysta oon soo dhexgelayn raganimada iyo ragga, midkeen u kala hiilinaa? Adeero, Imaam Ibraahim 20,000 uu kuu keenay, systemkii Jaamacadda Cagaaran buu qaatay. Markaasuu isagu siduu jeclaa yuu ku shabahay. Markaasuu gabadh iyo hooyadeed qol ku jira iyo, maxaan ku dhahaa, nin iyo gabadhiisii ayuu gabadhiina telefonkeeda qaato qol ku riday, aabbaheedna ka tegay, walaalkeedna ka tegay. 20,000 buu urursaday. 20,000 macadka ha siiyo Ibraahim. 20,000-kaa ee barnaamijka dhibic dhaqaale ka soo xaday, adoon ka soo xadin, ee ummadda aan ugu talagalay, waxaa iska lahaa macadkan, macadka sii. Waxaana soo daysanayaa 20,000 oo Australian. Lacagtaana macadkaa iska lahaa, anaa soo daysan. Okay, Garaad Kulmiyow, labadaa nin ee Jidwaaq u kala xaqaad. Ma waxaad qaadan Cabdifataax mise waxaad qaadan Iimaan Ibraahim baad qaadan? Haddaan ka gardaranahayna iga qabo Ibraahim, hadduu naga gardaran yahayna naga qabo. Ninka aan hal maalin dhibana naga qayb gelin oo nala shaqayn, Dulmidiid ha ahaato, Juudo ha ahaato, dhibana ha ahaato, ninka hal maalin aan nagala qayb gelin cod iyo maal iyo maskax, iyo ninka maalintii aan Dulmidiid aas-aasnay ama Juudo aan aasnaasay intaan nala shaqayn ee weliba Afrika jooga, keen qaadanaa? Anigu waxaan u codeeyey Cabdifataax. Xaqa u codeeyey, raganimadaa u codeysay, adkaysigaa u codeeyey. Ibraahimna tuurtay. Hadduu qaybta fiican qabtay, uu degmooyin tagay oo soo ururiyey, oo weliba systemkii anigu aan jeclaa aan u dooday intuu qaatay uu isagu jeebkiisa ku aadiyey, diidnay. Af dheer iyo mid gaaban baanu ku diidaynaa. Ninkaa Bashariifa ah ee timacase ee raxanweynta ah, macadkaa uu rajisgareeyey baan qaadanaynaa. Haddii aadan taa qaadanaynin, adeerow, macadku waa macad Kulmiya iska leeyahay. Ninkii ku sadaqaysan oo ku sadaqayso, kii aan ku sadaqaysanaynuna aday ku taallaa. Tu kalaan kugu daraya, Garaad Kulmiyow, Jigjiga waa centerkii, waa xuduntii, waa maskaxdii, waa meesha u sarraysay. Ummaddu waxay rabtaa macad jaamacad diini ah oo Ashar oo kale ah ama Madiine oo kale ah inaan ka furo Jigjiga. Ha taakaynin. Haddaadan taladaa qaadanaynin, magacii baad taakaynaysaa, systemkii baad taakaynaysaa, bulshadii baad ishortaagaysaa. Mid kalaan kugu daraya, Garaad Kulmiyo, inaan yayna ku daqin runta. Nin Jidwaaqa oo haweysta xukun inuu Jiji ka taliyo ama Soomaali u taliyo, waxaa ugu dambeeyey Cabdulaahi Xasan Maxamuud, Allah u naxariisto, iyo Cabdulaahi Bade. Labadaa nin baa ugu dambeeyey, isku waqti bay ahaayeen. 77 deegaanka Soomaali Galbeed xagga Xayla Silaase iyo Mingisti waxaa hogaaminayey oo barasaaf ka ahaa Cabdulaahi Bade, Allah u naxariisto. Xaggana waxaa ka ahaa Cabdulaahi Xasan, Allah u naxariisto. Labadaba labadaasaa ugu dambeysay nin hawooda oo Jidwaaqa. Sababtu waa maxay? Ilaa maalinkii markaan ogaaday labadaa nin rafaadkay soo mareen ama la marsiiyey, waxaan jeclaystay inaan kala badbaadiyo doqonnimada ONLF iyo tolkay. Waxaan u ducayn jiray ilaa ONLF saaxiga soo taabato in nin reerkaa oo reer Jijiga uuna madax noqon. Waan u ducayn jiray, Ilahay waa aqbalay. Hadda way soo xarootay reerka, hadda waan fasaxaya qodobka jacalkaan wuu fasaxaya. Waxaa hor taagan jagadan aad fadhido iyo ina baday jagadiisa hor taagan. Ka daa cunaqabataynta reerka, ka daaya cunaqabataynta reerka. Garaad Kulmiyow, Shirka Ogaadeen waad ku neefsataa, waad ku raaxaysataa, waad jeceshahay. Ka Jidwaaqna shuun baa kugu dhaca, waa siday ii sheegaan ama muuqata. Shir ama degmo mag lagu soo sawiro, Haroores baa igu horreysay. Haroores degmadii u horreysay, dugsigii ugu horreeyey Haroores ee islaamkee laga furo. Waan matagay, waan hunqaacay. Adeero, magaalaan ahayn, waaba xeradii diinta lagu baranaye in lagu soo sawiro Haroores oo la yidhaaho dugsigii ugu horreeyey. Oo adeero, dee waxaa laga soo odhodhooda annaga Ogaadeenka, ninka labada xaasla yaa dugsi leh, maxaa si idinka ah? Miyaan kaftami karaa? Kaftaga baad iga xidhay. Adu ma aha kii soo qorayey iyo kuwii soo qoray baan garashada ka habaaran. Maalinkaasaan ogaaday inaad ku soo biirtay jagadii ummadda aad ku maamulayso ee garaadnimada ahayd, inay line uu soo dhexgalay qandaraas dadkii aan ururinayey ee dhibanayaasha caawinayey ee lacagta ururinayey, qandaraas inuu soo galay bay dadku ii sheegeen, anna aan dareensanahay. Jagada aad ummadda xukunta ku ekow, arrintan lagu xamanaya ee macadka ah ka dheerow, adoon ka dheeraanayn. Sida aad jeceshahay ha u qasbin kubadda. Kuwa kuu sheekayn ee kule yes waa kuwa noo soo cabaadaya. Garaad Kulmiye, reerkan isticmaalka ka daa, reerkan cunaqabantaynta ka daa. Ogaadeenow, inta oon lafta xukuntee tolkayhow, ilaa oo reer Bede iyo reer Dool aan toosinno ma heshiinayno. Ilaa oo reer Bede iyo reer Dool, war nin kasta oo xukun doonayo kolba kii yimaadee Ogaadeena unbay sacabka u tumayaan, wayna dulmayaan. Ilmadeer Axmaara ka hor, Ogaadeen ka hor, Ogaadeenka inta xukunka doonaysow, labadan saan u qabanaa? Taladaa ma iswadaarsanaa? Caasimadda ma ka raraa Jigjiga? Ilan Ogaadeen uma baahnidin ina Bede iyo ina Dool Kulmiye. Haddii caasimadda Jigjiga laga raro oo Qabridahare la geeyo oo Goday la geeyo, uma baahnin. Runtay soo taabanayaan, way toobad keenayaan oo kaynama gumaysanayaan. Annaguna waxaan ka baxaynaa gumaysiga. Ogaadeenow, oon lafay u hiili si aan kugu hiiliyo, mabda'aaga ma qaadanayo. Niyo si ehelnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aynu isku caawinno, u hiili reerkan reer Jidwaaqa. Labadan baa gumaysta, gumaysigan seen uga saaraa reerkan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.